Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha May sanada 2026-ka, waafaqsan 17-ka bisha Dulqacda sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno maantana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay shaaciyey in goor dhoweyd ay gantaallo ku bartilmaameedsadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo damcay inay soo galaan marinka Hormuz.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ka soo saaray hadalkan ka soo yaray ciidamada Iiraan, iyagoo ku andacoonaya inay bilaabeen waxa loogu yeero howlgalka xorriyadda oo lagu gelbinayo maraakiibta ku xaniban marinka Hormuuza.
Laamaha garsoorka dalka Iiraan oo shaaciyey inay xukun dil ah ku fuliyeen saddex nin oo lagu helay inay u basaasayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad.
Dagaallo culus oo faraha looga gubtay oo dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ku dhex maraya deegaano kala duwan oo ku yaal koonfurta Lubnaan.
Hogaamiyaha Xisbullah oo si cad u sheegay inaysan jirin wax xabad joojin ah, islamarkaana iska caabinta Lubnaan dagaalka ay wadayaan ilaa dalka laga saaro waxa uu ugu yeeray cadowga isa soo bahaystay.
In ka badan 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Ruushku maanta uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusubtihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, kusoo biira. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii darayso ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin horseedi kara dagaalku dib inuu u qarxo. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ay ka hortageen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo damcay inay soo galaan marinka Hormuus, islamarkaasna sawaariikh ay ku weerareen maraakiibtaasi oo dib u gortay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada IRGC ay si cad u sheegeen inay bartilmaameed ka dhigteen ama ka dhigan doonaan markab kasta oo dagaal oo Maraykanku leeyahay haddii uu soo galo marinka Hormuus, islamarkaasna dhaqdhaqaaq kasta oo badeed oo aan waafaqsanayn nidaamyada ay dejiyeen ay la kulmi doonaan cawaaqib culus.
Wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo maxalli ah oo sheegay in ilaa laba gantaal ay ku dhaceen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo soo galay aagga magaalada Jazaga ee gobolka Hormozgan ee dalka Iiraan, kadib markii uu iska dhagatiray digniinaha IRGC ee ahaa inuu joogsado.
Weerarkan ayaa la sheegay inuu imaanayo xilli Trump uu sheegay in Maraykanku bilaabi doono waxa loogu yeero howlgalka xorriyadda si uu u hago maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormuz.
Inkastoo Iiraaniyiintu ay sheeganayaan inay beegsadeen maraakiibta Maraykanka, haddana taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa beeniyey sheegashada Iiraan ee ah in maraakiibta Maraykanka la beegsaday. Bayaan ka soo baxay ciidamada CENTCOM ayaa waxaa lagu yidhi: sheegashada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee ku saabsan weerar lagu qaaday markab ka tirsan maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka waa been la dhoodhoobay, mana ahan sax warbixintaasi. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in howlgalka maanta bilowday ay ka qayb qaadanayaan 15,000 oo askari, in ka badan 100 dayuuradood oo dhulka iyo badda laga maamulo, maraakiib dagaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
War kale oo arrimahan la xiriira, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC ayaa sheegay inaysan jirin wax isbedel ah oo ku yimid habka loo maamulayo marinka Hormuz, isagoo carabka ku adkeeyey in dhaqdhaqaaq kasta oo badeed oo aan raacin nidaamyada ay dejiyeen ciidanka badda uu la kulmi doono cawaaqib culus, halka maraakiibta aan milatariga ahayn ee raaca tilmaamaha la dejiyey ay si nabad ah u mari doonaan marinka.
Isla wararka colaadda Bariga Dhexe, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah iyo ilo ku dhow Donald Trump in Maraykanku uu burburin doono gantaal kasta ama doon kasta oo Iiraan ay leedahay oo soo gasha marinka Hormuus, isla markaasna la damco in laga hortago waxa loogu yeero howlgalka bini'aadantinimo. Haddii caqabad Iiraan ay ku noqotona, markaasi tilaabo laga qaadi doono iyadoo loo arki doono gardarro Iiraan ay wado. Ila wareedyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in laga yaabo in la gaaro heshiis, laakiin haddii aan la gaarin heshiis, Madaxweyne Trump wuxuu amri doonaaba baa la yidhi in la qaado weeraro culus, iyadoo la sheegay in uu doonayo tilaabo degdeg ah iyo in heshiis la gaaro. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay. Wararka gudaha Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa fuliyey dil toogasho ah oo lagu xukumay ilaa saddex ruux oo lagu eedeeyey inay u basaasayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, sida ay ku warantay wakaalada wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay. Mahdi Rasuuli, Maxamed Raiza Mari iyo Ibrahim Dolatabadi ayaa la toogtay kadib markii lagu helay dembiya la xiriira rabshadihii ka dhacay magaalada Mashhad ee bariga dalkaasi ku taala bishii Janaayo ee lasoo dhaafay.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadda Bariga Dhexe haddii aynu jalleecno, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in marinka Hormuus dib loogu furo si isku duuban oo ay sameeyaan Maraykanka iyo Iiraan, isagoo sheegaya in arrintan ay tahay tan ugu macquulsan. Macron ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey kulan ay lahaayeen hogaamiyaasha Yurub oo maantay ka furmay magaalada Yerevan ee waddankaasi Armenia. Macron ayaa waxaa la sheegayaa in uu tilmaamay in Faransiiska uusan qayb ka noqon doonin howlgal military oo aan lahayn ujeeddo cad, inkastoo Faransiiska iyo Britain hormuud ay u yihiin dadaallo lagu dhisayo isbahaysi dib loogu furayo si nabad ah marinka Hormuus waa marka dagaalka uu dhammaado.
Waa hagaag. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee colaada Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Dagaalo culus oo dhanka dhulka ah ayaa ka socda koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasi oo dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israel ay isku fara saareen magaalooyinka Deer Siryaan iyo Sawtaar ee deegaanka Wadiraaj, sida ay sheegtay wakaalada wararka qaranka ee Lubnaan. Dagaalada ayaa weli ah kuwo socda, waxaana lagu sheegay inay ku jiraan rasaas culus iyo weeraro gantaalo ah waxa la isku adeegsanayo. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa afar qof ay ku dhinteen laba duqeyn oo Israel ay ka fulisay magaalada Yaxmar al Shakiif iyo sidoo kale ee halka weeraro cirka ahna ay ku qaaday magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta dalka, sida ay ku waramayso ama uu ku waramayo telefishinka Aljazeera.
War kale oo colaadan la xiriira, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay inaysan jirin xabad joojin ka jirta Lubnaan, balse ay jiraan weeraro joogto ah oo ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Qaasim Wuxuu ku nuxnuuxsaday in Lubnaan ay tahay dhibano u baahan damaanad amni, islamarkaasna uusan jirin qadcas ama ammaan laga samayn karo gudaha Lubnaan. Waxaa intaasi uu ku daray in iska caabintu ay adeegsanayso xeelado weerar iyo howlgallo kale si looga hortago, sida uu yidhi, in cadowga uu dego dhulka Lubnaan, islamarkaasna ay taageersan yihiin diblomaasiyad horseedi karta joojinta gardarrada, laakiin ay diidan yihiin wadahadal toos ah oo uu ku tilmaamay mid aan natiijo lahayn oo lala galo, sida uu yidhi Netanyahu.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmay kadib rasaas ka dhacday xaflad ka socotay magaalada Edmond oo ku dhow magaalada Oklahoma City ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo booliiska magaalada Edmond ay sheegeen inaysan jirin cid weli loo qabtay dhacdadaasi. Afhayeenka booliiska Henry Ward ayaa sheegtay in dhibanayaashu ay ku sugan yihiin xaalado kala duwan, islamarkaana ay si adag u wadaan baaritaano lagu raadinayo tuhmanayaasha ka dambeeyey.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar gantaal oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Mareva ee gobolka Kharkiv ee waddankaasi Ukraine xaggiisa bari ku yaal, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi Ukraine maanta. Guddoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov ayaa sheegay in ugu yaraan 10 guri, dhismo maamul iyo sidoo kale afar dukaan iyo goobo kale oo cuntada lagu iibiyo waxyeel ay ka soo gaartay weerarkaasi. Waa hagaag, bal haatan aynu egno war soo dhacay dhanka Lubnaanna ka soo baxay. Ururka Xisbullah ayaa haatan war uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Khantara, waxaana ay sheegeen in gaadiidkaasi iyo gaadiid ciidanka Israa'iil ay wateen ay toos u beegsadeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda colaadeed ee ka aloosan koonfurta Lubnaan maanta si weyn ay uga sii dartay oo dagaallo toos ah ay socdaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaynan u gudbin xubinta falanqeynta ee barnaamijka ee ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarka ka dhacay marinbiyoodka Hormus, bal aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, qoraalo iyo faallooyin ka akhrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu falanqeynta u tallaabno. Haddii aynu kusii soconno, Mawlid, arrimahan ka aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso oo qarka loo saaran yahay dagaal in mar kale uu dib u qarxo. Haddaba maxaa kasoo kordhay weeraradan maanta ka dhacay marinka Hormus iyo sidoo kale haddii ay jiraan hadallo kasoo yeeray labada dhinac?
Dhinaca horta waxaa ugu dambeeya hadda intaynu barnaamijka ku jirnay warar dhanka Maraykanka ka soo baxay. Waxay sheegayaan Maraykanku In ilaa iyo sagaal markab ay ka gudbeen ilaa iyo hadda marinka Hormuus, kuwaasi oo qayb ahaan ay sheegayaan in Maraykanku uu leeyahay. Tani waxay sidoo kale ku tilmaamayaan inay qayb ka tahay waxa loogu yeero howlgalka xorriyadda oo xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warka Maraykanka ka soo yaray waxaa kaloo lagu sheegayaa in laba markab oo ah kuwa ganacsiga oo Maraykanku uu leeyahay halkaasi ay ka gudbeen. Warkan cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa ma jirto. Sidoo kale dhanka Iiraan ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay arrintan oo la xiriira sheegashada Maraykanka ka soo yeeraysa. Way dhici kartaa arrintan inay qayb ka tahay wararka lagu macneeyey propagandada oo labada dhinac si weyn ay u adeegsanayaan. Xaaladdu marka waxaa moodaa inay tahay mid aad iyo aad u adag. Maraykanka dhankiisa waxaa lagu soo warramayaa in ay diyaariyeen ciidamo aad u fara badan, sidoo kale maraakiibta dagaalka, iyadoo tanina ay ku soo aadayso saacada ka hor markii Iiraan ay sheegtay in laba markab oo Maraykanku uu leeyahay ay ku qasbeen inay dib uga cararaan marinka Hormuus oo ay damceen inay soo galaan. Arrintaasi waxay yeelan kartaa saameynteeda, waayo Iiraaniyiinta marka dhan laga eego ma ogolaanayaan in goobtaasi la maro. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war degdeg ah. Waxaa soo baxaya sidoo kale in war degdeg oo kasoo yeeray ciidanka waddanka Iiraan. Waxay sheegeen inay uga digayaan maraakiibta Maraykanka inay ku soo dhowaadaan badda Cumaan, iyagoo markaa sheegaya in ay gantaallo cruise missile ah ay ku rideen saaka maraakiib Maraykanku uu leeyahay. Waxay kaloo leeyihiin cid walba u soo dhowaata marinka Hormuus tilaabo degdeg ayaan qaadi doonaa. Marka waxaa moodaa arrintu inay tahay arrin xilli kasta faraha kasii bixi karta. Trumpna wuxuu isku dayayaa inuu awood muujiyo oo yiraahdo maraakiibtan faraha badan, ilaa 800 oo markab baa laga hadlaya inay meesha ku xayiran yihiin, iyo 20,000 oo shaqaalaha oo saaran, in halkaasi laga gudbiyo. Dhinac marka laga eego arrintan wuxuu u yeeli karaa Donald Trump inay tahay arrin bini'aadantinimo sida dalka u dhigay, isagoo doonaya markaa Iiraan inuu ku soo jeediyo indhaha caalamka, uu yiraahdo Iiraaniyiinta weeye cidda diidan in meeshan la furo oo si nabad ah lagu maro. Laakiin sida la ogsoon yahay, Iiraan waxay ku doodaysaa inagoo meeshan way furnayd, wayna ogolayn in ay ka gudbaan maraakiibta aan ahayn kuwa sida hadalka u dhigaysa Iiraan ee cadowga, laakiin maraakiibta kale way marayeen. Maraykanka ayaa xayiray meeshan, innaguna xaynabadii ayaan sii kordhinaynaa. Xaaladda marka waxay u muuqataa mid aad iyo aad u adag. Gantaalada Iiraan si fudud ay ku gaari karaan badda Cumaan oo hadda laga hadlayo, waayo dhowr boqol oo kilomitir weeyaan. Weliba dhankan Bandar Cabaas marka la joogo ama Hormus Khan oo kale waaba kasii dhowdahay markaynu ka hadlayno, ama Tehraan oo kale ama Shiiraas oo kale ama Isfahaan oo kale bay kasii fog yihiin. Laakiin dhankan xiga Imaaraadka Carabta ama Cumaan ama dhankan Bakistan xiga, badda Cumaan way usii dhowdahay oo kaabig ayay ku haysaaba. Taas marka waxay noqon kartaa arrin keeni karta in maraakiibta Maraykanka la dejiyo, xaaladduna markaas faraha way kasii bixi kartaa.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa, Mawlid, Trump ayaa wuxuu wadaa daandaansi mar haddii uu yiri xoog baan ugu gudbinaynaa maraakiibta ku xayiran marinka Hormuz? Sidoo kale muxuu la jeedaa howlgalka uu ugu magacdaray xorriyadda?
Horta howlgalkan wuxuu ugu magac daray xorriyadda, xalay buuna ku dhawaaqay. Ujeeddada waxay tahay in maraakiibtan meesha laga gudbiyo, laakiin arrintaa ma aaminayaan, waayo Maraykanka saldhigyo fara badan oo uu ku lahaa Bariga Dhexe ayaa horta la burburiyey oo la duqeeyey. Saldhigyadaasi intooda badan hadda lama isticmaalo, gaar ahaan kuwa wadamada Khaliijka ku yaala, ka soo qaad Ciraaq oo kale, Kuwait, Baxrayn, Qatar, ilaa iyo Imaaraadka, ilaa iyo Sacuudiga. Maraykanku marka waxaa laga yaabaa, sida khubaradu ay sheegayso, in uu damacsan yahay maraakiibta ka gudbaysa halkaas inay ka mid yihiin maraakiib qalab military sida, si dib loogu dhiso saldhigyadaasi ama xitaa in la geeyo qalab military. Taa saameyn bay ku yeelan kartaa, inkastoo dhan marka laga eego diyaarada lagu geyn karo Sacuudiga ama Qatar oo kale, laakiin qalabka dhismaha oo kale badanaa waxaa loo adeegsadaa maraakiibta. Iiraanna waxay taagan tahayba ma ogolaan doono qalab dhisme oo lagu dayactirayo Maraykanka saldhigyadiisa in ay ka gudbaan Maraykanka Hormuus, oo waynu baarinaa bay leeyihiin markab kasta. Marka arrintan ma ahan arrin dhanka bini'aadantinimada sida uu ku doodayo Donald Trump, waayo markii horeba maraakiibta qaarkood way ka gudbi kareen, maraakiibta Ruushka, kuwa Shiinaha, kuwa Jabaan, kuwa Bakistan, kuwa Vietnam, Iyo maraakiib fara badan oo xitaa Faransiiska kuwa uu leeyahay ayaa ka gudbay oo aysan Iiraaniyiintu aysan carqalad ku yeelan, ilaa markii dambe Trump isagoo xayiraad ku soo rogay dekedaha Iiraan, iyaguna markaas bay sheegeen inay si buuxda u xiran marinka Hormuus. Arrintu marka lama oran karo waa arrin bini'aadantinimo oo madaxweynaha Maraykanka isaga ayaa arrintan carqaladan abuuray. Haddaan u imaano marka qaybta hore ee su-aashaada oo la xiriirta daandaansiga, way muuqataa arrintan sida khubaradu ay sheegayso. Goordhow telefishinka Aljazeera waxaa ka hadlayay khubaro arrintan laga waraystay. Waxay leeyihiin Trump arrintan waa daandaansi, si uu yidhaahdo Iiraaniyiinta ayaa maraakiibteeda u soo weerartay oo dagaal ka bilowday. Ilaa iyo hadda waxaynu ogsoonnahay dagaalkii 28-kii February la bilaabay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen in xitaa ay keentay dhibaato culus oo ka dhex aloosan gaashaanbuurta NATO. Shirkii bishii Abriil golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay, dhammaan wadamadii ka hadlay aad baa loo cambaareeyey weerarkaasi iyo tillaabooyinka militari ee Iiraan ka dhanka ah. Marka Trump wuxuu isku dayayaa inuu hadda Iiraaniyiinta ku riixo iyago inay xabadda bilaabaan. Iiraaniyiintuna ma yeelayaan in markab dagaal oo Maraykanku leeyahay u yimaadaa Hormuus, waayo waxay aaminsan yihiin in Maraykanku dagaalku markii uu socday, iska dhaaf marinka Hormuus, badda Cumaan ilaa iyo kasii shishe badda Carabta, gacankan Cadmeed, Baabalmandab ilaa iyo badda Cas, maraakiibta Maraykanka way ka caaganaayeen, ma soo aadi karin halkaasi. Maraakiibta Maraykanka ee dagaalka, gaar ahaan kuwa diyaaradaha xambaara, qaarkood waxay ku sugnaayeen xeebaha Soomaaliya, badweynta Hindiya meelo ku dhow, ama badaha caalamiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya ilaa iyo Mauritius ilaa iyo Maldives. Macnaha waa masaafo aad u fog ilaa iyo jasiiradda waxaa laga hadlayaa Diego Garcia ayaa laga hadlayaa. Laakiin hadda waxay joogaan badda Carabta oo ama la siman Yaman ama la siman Cumaan oo kale. Laakiin hadda waxaa jirta xabajoojin. Haddii marka xabajoojinta meesha ay burburto, maraakiibta meesha way ka cararaysaa. Iiraaniyiintu marka ma doonayaan Maraykanka isagoo ku gambanaya, si hadalka ay u dhigayaan Iiraaniyiinta, hawl bini'aadantinimo inuu maraakiib dagaal keeno marinka Hormuus oo markaas Iiraan si fudud loo burburin karo ama loo weerari karo. Waayo waxaa la aaminsan yahay Trump inuu ka shaqaynayo weerar gaadma ah. Iiraaniyiintu taas ayay ka cararayaan oo ah in jasiiradahan Iiraan ay leedahay ee qaarkoodna ku yaalaan Hormuus, sida jasiiradda la yiraahdo Larak oo kale, jasiiradda Khem oo kale, Abu Muusa ilaa iyo Kharaaj, hal mar Maraykanku uu ku dega oo qabsado, sidaasna Iiraan weerar lagu qaado. Taas ayay ka cabsi qabaan Iiraaniyiintu. Marka ma aqbali doonaan in maraakiibta ay kusoo dhawaato marinka Hormuus. Haddii Iiraaniyiintu marka ay weeraraan maraakiibtaasna, waxaa imaan karta Maraykanku inuu dagaalka si xoogan u isticmaalo. Haddii hal markab oo ka mid a maraakiibtaasi, ka soo qaad Abraham Lincoln, waa markab weyn, la dejiyo, Maraykanka wax kale u yaalla ma jiro, waa inuu markaa nuclear isticmaalaa. Xitaa tan ma macno tahay in Trump uu doonayo maraakiibta in la dejiyo si dagaalka markaasi nuclear loogu adeegsado? Ayada lafteeda waa su-aal la isweydiinaya. Xaaladdu markay meel adag maraysaa.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, waxaa jira war cusub oo Iiraan ka soo baxay oo ku saabsan ama la xiriira marinka Hormuz. Bal muxuu yahay warkaasi? Annaga iyo daawadayaashaba nala wadaag.
Warkan horta intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Iiraaniinta hadda waxay soo saareen qariirad bay soo saareen. Qariiradan waxay ku sheegayaan goobaha ay xaniban yihiin, goobaha ay xanibeen. Marka calaamadan guduudka ah haddaynu sharaxno dhan, horta waxaa moodaa Imaaraadka Carabta in la go'doomiyey, oo labada khadba waxay ku eg yihiin Imaaraadka Carabta. Xaggan hoose Imaaraadka iyo Cumaan meesha xuduudda ku wadaagaan ayay dhigeen qadkan diilintan guduudan oo inta ilaa intaas inay xiran tahay. Macnaheedu waxay ka wadaan labadan diilin oo guduudan inta u dhaxaysa waa aag dagaal weeye, looma soo dhowaan kara ayay ka wadaan. Annaga ayaana maamulna ayay ula jeedaan. Marka haddaynu xusno qaybta gacanta midig ee hoose, waxay ka soo bilaabanaysaa xagga sare jasiiradda la yidhaahdo Qeshm ee waddanka Iiraan, waxayna ku eg tahay magaalada la yidhaahdo Uma Alquweyn ee waddanka Istoga Imaaraadka Carabta. Intaas marka waxay leeyihiin lama soo mari karo. Haddii marka la damco in laga yimaado dhankan badweynta Hindiya oo gacanka Cumaan iyo badda Carabta lasoo maro oo la damco in Hormuus loo gudbo iyo Gacanka Beershiya.
Way xireen Iiraaniyiintu hadday ku dhawaaqeen warkan. Xagga sare haddaynu ka soo bilowna marka, gacanta bidix waa dhanka Gacanka Beershiya, jasiiradda la yidhaahdo Larak iyo sidoo kale buurta la yidhaahdo Mubaarag, ilaa iyo waxay xireen magaalada la yidhaahdo Fujayra, Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhankeeda koonfurta. Marka maxay ula jeedaan? Marka markab kasta oo damca inuu ka yimaado ilaa iyo Kuwait, ilaa iyo Baxrain, ilaa iyo Qatar, ilaa iyo Imaaraadka Carabta ma gudbi karo, waayo way xireen halkan. Inta yarta ee ay fureen oo diilinta gacanta bidix ee sare waa inta Iiraaniyiintu ay maamulaan, waana meesha ugu yaryahay weeye marinka Hormuus oo jasiiradda Lark la yidhaahdo buu ku yaallaa halkaas. Marka waa miinaysan tahayba. Marka labadan khad ayay hadda ku dhawaaqeen Iiraaniyiintu inay xiran yihiinba laga bilaabo maanta, laga bilaabo saacaddan. Waxay ku dhawaaqeen in aaggan uu yahay aag militariga ka caagan oo aan loo soo dhowaan karin. Marka maxay ula jeedaan? Ma xitaa in maraakiibta ganacsigu aysan mari karin ayay ula jeedaan? Warkan maysan caddaynin. Ma waxay ula jeedaan intaan wax kastoo soo gala waynu burburin doonaa, waynu duqayn doonaa? Lama oga ilaa iyo hadda, arrinta maysan faahfaahin, laakiin waxay ku dhawaaqeen calaamadahan wax kasta oo ku saabsan oo u dhexeeya waa aag military, cid soo geli kartaana ma jirto. Halistaas marka waxay u muuqataa Maraykanku in loo dhigay dabin, haddii uu damco inuu kasoo gudbana markaa toos loo beegsan doono. Ay leeyihiin annagu waxaynu soo bandhignay ogeysiis iyo qariirad, ciddii soo gashay qariiradaasna waa dabin. Wararka qaarkood waxay leeyihiin siriq baa loo dhigay Maraykanka, haddii uu damco meesha inuu galana waa lagu baabi'in doonaa ciidankiisa iyo maraakiibtiisa dagaalka. Xaaladda marka waxay muuqan kartaa mid faraha kasii baxaysa. Wixii kusoo kana dabcan waynu arki doonaa insha Allah.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijkii wararka maanta oo halkan anigoo Nimcaati Macadaahi iyo Mawlid Xaaji Cabdi idinkaga soo tabinayno, idinla socodsiinayno. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaasiyo is aragda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.